Wareegto uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa lagu magacaabay madaxa maaliyadda ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Sida warkani uu noogu soo diray weriye Cabdinaasir Geese.
Tigreetadan oo ay ka soo baxday gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu magacaabay madaxa maaliyadda eerboorka Hiil Walaal ee degmada Buluburde, Mudane Muuse Maxamed Abuubakar. Waxaana warqadaasi tigreetada saxaafadda u aqriyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolkan Hiiraan, Mudane Axmed Cismaan Inji, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Waxaan rabaa inaan aqriyo dikreeto ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan. Waxaa lasoo magacaabay guddoomiyuhu warqadan sumadeedu tahay 400 0024. Guddoomiyaha gobolka markuu arkay, la shiray bulshada waxgaradka reer Hiiraan degmada Buuloburte, wuxuu u gartay inuu u magacaabo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ninka magaciisa uu kor ku xusan yahay ee la yidhaahdo Mudane Muuse Maxamed Abubakar. Warqadaasi waxay si toos ugu socotaa, la ogeysiinayaa hay-adaha amniga, taliyaha ciidamada degmada Buuloburte, AMISOM, taliyaha degmada Beledweyne, degmada Buuloburte ee xagga booliiska, taliyaha nabad sugidda degmada Buuloburte.
Si kastaba ahaatee, war-saxaafadeedkaasi lagu magacaabay madaxa maaliyadda eerboorka degmada Buluburde ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka degmada Buluburde oo horkacayo maayarka magaalada Cali Bare, isagoo warbaahinta qaranka ugu warbixiyena waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Gobolka Hiiraan iyo maxkamaddii gobolka oo la socota, waxaan caddaynayaa si dhaba in xukunka dawliga wixii lagu magacaabo inay dhaqan galaan. Nin le eeraboorka ma jiro. Ninka maanta lagu magacaabo waa muwaadin Soomaaliya oo Buulobarde ku dhashay, berri in laga bedelaa laga yaabaa. Nin marka jagooyinka Soomaalidana sidaa madaxweynuhu ugu sarreeya ilaa bitoni xil waa loo dhiibaa. Nin markii la doono ama Ilaahay amarkii xaggiisa ay ka timaado ama hawshiisii uu guda waayana waa laga bedelaa.
Waana markii ugu horeysay oo wareegato ceenkan oo kalaha lagu magacaabo madaxa maaliyadda degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan tan iyo markii gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle xilka uu la wareegay, waxayna qayb ka noqonaysaa horumarka haatan ka soconaya shanta degmo ee gobolkan Hiiraan. Cabdinaasir Geesey, warbaahinta qaranka, Buuloburde.